Waxaa xalay magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku geeriyooday marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan oo ahaa weriyo iyo samafale ka shaqeeya gudaha magaaladaasi. Marxuumka ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo u geystay nin waardiye ka ahaa xarun lagu hayo carruur agoon ah oo uu maamulo ka ahaa marxuumka geeriyooday. Xarunta uu ka howlgelayay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Taakulo, taasi oo qaab iskaashi ay ku hirgeliyeen jaaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Cabdikariin Bulxan iyo askariga uu soo kala dhex galay muran, isaga oo kadibna ku furay rasaas, taasi oo haleeshay madaxa, waxa uuna mar dambe sidaasi ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Cabdikariin oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa si gaara ugu howlgelayay haatan warbaahinta dowladda, isaga oo wakiil ka ahaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabuudwaaq. Sidoo kale waxa uu ahaa nin u ololeeya nabadda, waxa uuna ku caanbaxay "Naftaada bar nabadda", magacaas oo uu ku soo geli jiray aaladda Facebook. Geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey madaxda wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsanaa Cabdikariin Bulxan, kaasi oo waardiyihii xaruntiisa uu ku dilay magaalada Cabuudwaaq. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimayaasha waxyaha iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyska, qaraabada iyo asxaabta marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Cabuudwaaq, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Ehelada Cabdikariin ayaa haatan dalbanaya cadaalad iyo in tiirka la geeyo askarigii dilay marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan oo si weyn looga garanayay gobolada dhexe ee Soomaaliya.